Suudaan iyo Imaaraadka Carabta ayaa weerar afka ah ku dhexmaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib eed ka timid ergeyga Suudaan u fadhiya Golaha Qaramada Midoobay ee ku saabsan in Imaaraadka Carabta uu hub iyo taageero siinayo ciidamada gargaarka degdega ee RSF. Isagoo midba midka kaleeta fadhiya miiska Golaha Ammaanka ayaa safiirka Imaaraadka ee Qaramada Midoobay Maxamed Abuushaab waxa uu sheegay in ergeyga Qaramada Midoobay ee Suudaan usoo jeediyay wax laga xumaado oo been abuur ah si loogu weeciyo xadgudubyada waaweynka ee ka dhacaya dhulka. Mareykanka ayaa sheegay in dhinacyada dagaalamaya ay galeen dambiyo dagaal, sidoo kalena RSF-ta iyo maleeshiyaadka xulafada ah ay geysteen dambiyo ka dhan ah bini'aadantinimada. Suudaan ayaa waxaa hareeyay dagaal tan iyo bishii Abriil 2023, markaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamada ugu weyn uu hogaaminaya taliyaha militariga dalkaasi iyo RSF-ta uu taliye u ahaa ku-xigeenkii hore Burhaan Xamdaan Dagalo. Dalka Suudaan ayaa muddo 14 bilood ah waxaa ka socday dagaal sokeeye ee u dhexeeya ciidamada RSF-ta iyo ciidamo kaleeto markaasi kasoo horjeeda maamulka dalkaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.